Waxaa cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii diyaarado dagaal oo Maraykanka oo la rumaysan yahay inay ahaayeen nooca B-2 Spirit ay duqeeyeen saddex xarumood oo waaweyn oo nucleyer oo ku yaala dalka Iiraan. Duqayntan oo dhacday saaka waa berigii ayaa lagu bartilmaamsaday xarumaha nukliyeerka ee Fardow, Natanz iyo Isfahan, kuwaasoo muhiim u ahaa barnaamijka tamarta nukliyeerka ee Iiraan. Ilaa hadda wax rajo ah kama bixin goobaha la beegsaday. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ayaa si deg deg ah uga falcelisay weerarka, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax kordhay heerka rajada nukliyeerka ama wax shucaac ah oo ka baxay xarumaha la duqeeyey. Kadib weerar lagu qaaday xarumaha ay ka mid yihiin Fardow, waxaa hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ay xaqiijinaysaa inaysan jirin wax kordhay rajo ah oo offside ah oo ilaa hadda, ayaa lagu yidhi fariinta ay hay-addu ku daabacday barteeda X. Sidaa laga soo xigtay hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada adduunka, waxay sii wadayaan la socodka xaaladda, iyadoo sugaysa xog dhammaystiran oo ka timaada goobaha la beegsaday ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, bayaan si rasmi ah ay u soo saartay hay-adda tamarta atomikada Iiraan ayaa lagu cambaareeyey duqeynta Maraykanka iyo Israa'il, iyadoo lagu tilmaamay mid sharci daraa, gardaraa iyo dembi caalami ah oo aan jawaab la-aan ahaan doonin. Xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahaan waa xarumo si nabadeed u shaqaynaya, kuwaasoo si joogta ay ula socdaan kormeerayaasha hay-adda ee atomikada adduunka, sida ku cad heshiiska ilaalinta iyo heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Hay-addu waxay si gaara u cambaaraysay hay-adda atomikada adduunka, iyagoo ku eedeeyey inay doorkii ay ka sugayeen ka gaabisay. Nasiib darra, baa layidhi, waxaa dhacaya waxay muujinayaan in hay-adda atomikada adduunka mararka qaar ay la safanayso xadgudbayaal, iyadoo aamusnaanteeda ay dhiirigelinayso tallaabooyinka sharci darrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hay-addu waxay ku baaqday in beesha caalamka ay si adag u cambaarayso dhaqanka duurjoogga ah ee Maraykanka iyo xulufadiisa, iyadoo xustay in Iiraan aysan marnaba ka leexan doonin horumarinta ay ku samaynayso tamarta nukliyeerkeeda nabadeed. Warshadahan waxa ay ku dhisan yihiin dhiigga shuhaadada nukliyeerka, mana ogolaan doono in la carqaladeeyo horumarka aanu samaynay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale, hay-adda atomikada Iiraan waxay sheegtay in durba ay bilowday dacwado sharciyeed oo caalamiya oo looga leeyahay in falalka Maraykanka iyo Israa'iil ee la hor keeno maxkamadda caalamiga. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagoo ah shakhsiga sida tooska ah uu amray weerarkan, ayaa qoraal uu ku qoray baraha bulshada ku sheegay in weerarkani uu ahaa guul weyn oo ay gaadheen Maraykanka iyo Israa'iil. Dunida halis ayaa laga badbaadiyey. Waxaan si deg deg ah u burburinay xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waa tallaabo aan cid kale samayn karin. Iiraan hadda waa inay isdhiibto, ayuu yidhi Trump. Trump wuxuu intaa ku daray in haddii Iiraan ay isku daydo jawaab celin ay wajihi doonto cawaaqib ka daran tii hore, isagoo caddeeyey in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu mar kale isticmaalo xoog kasta si uu xakameeyo khatarta Iiraan. Dhankeedana, Iiraan oo jawaabaysa ayaa weerar isdabajooga ku qaaday magaalooyin Israa'iila. Waxyar uun kadib weerarkii Maraykanka, Iiraan ayaa qaaday weerar aan ee hore loo arag oo toos loogu garaacay in ka badan 400 oo magaalo oo ku yaala Israa'iil, laga bilaabo Xayfa ilaa Talaafiif iyo Qudus ilaa Ashqaloon. Warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid yihiin Channel 12, Maariv iyo raadiyowga ciidanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 gantaa lagu garaacay goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha amniga, saldhigyo militari iyo goobo muhiim u ah maamulka Israa'iil. Gantaalada tooska ah ayaa ku dhacay goobo ku yaala bartamaha magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv, ayaa lagu yidhi warbixinta hordhaca ah ee la daabacay. Waxaana ay xaqiijiyeen dhaawaca in ka badan 20 qof, waxaana la kordhiyey heerka digtoonida ee dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo dadka lagu amray inay ku jiraan xarumaha dhulka hoostooda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan ayaa cambaareeyay weerarkani. Xildhibaan Manan Rais oo matala magaalada Qoom ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim In weerarka Fardow uu sababay waxyeelo dusha sare oo la kabi karo. Waxaa la beegsaday keliya dhismayaal bannaanka ku yaalay, ma jirto wax kaabayaasha muhiimka ka mid ah oo la burburiyey. Trump wuu buunbuuniyey, ayaa uu yidhi. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in goobahaasi la sugay ka hor weerarka, wax rajo ahna aysan bixin. Waxaan u aragnaa weerarka Maraykanka uu sameeyey inuu ahaa faragelin toosa oo dagaal. Hadda Iiraan ayaa go'aamin doonta goorta iyo sida jawaabtu ay u imanayso. Dhinaca kale, kadib weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nukliyerka ee Iiraan, waxaa si weyn isu bedelay nidaamka duulimaadyada rayidka ah ee ka gudbi jiray Bariga Dhexe. Shabakadda caanka ee kormeerka duulimaadyada ee Flight Radar 24 ayaa sheegtay in shirkadaha diyaaradaha adduunka ay si buuxda uga fogaadeen hawada sare ee dalalka Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Israa'iil. Sidaa laga arko xogta live-ka ee Flight Radar 24, diyaaraduhu hadda waxa ay isticmaalayaan waddooyin kale oo fog si ay uga fogaadaan hawada Bariga Dhexe. Duulimaadyada qaar ayaa la arkaa iyaga oo u leexanaya waqooyi, iyaga oo maraya badda Caspian iyo koonfur Ruushka, waddamo kale oo Euro Aasiya, iyo sidoo kale iyagoo maraya koonfur, iyagoo dul maraya Masar, Badda Cas iyo gudaha Sacuudiga Carabiya. Isbeddelkan ayaa keenaya kordhinta wakhtiga duulimaadyada, gaar ahaan duulimaadyada Aasiya iyo Yurub, kharashaad badan oo ku baxa shidaalka iyo mushaharka shaqaalaha duulista, kalsooni darro xagga badbaadada iyo ee caymiska, taasoo saameyn karta shirkadaha diyaaradaha iyo rakaabka. Tan iyo markii la saaray xayiraad cusub dhanka hawada toddobaadkii hore, duulimaadyadu waxa ay ku socdeen si ka duwan sidii hore, ayaa lagu yidhi qoraal ay Flight Radar 24 ku baahisay baraha bulshada. Waxaa kaloo suurtagal ah inay hay-adda badbaadada duulista ee Qaramada Midoobay ee ICAO ay soo saarto duulimaad cusub oo khuseeya hawada Bariga Dhexe haddii xaaladdu ay sii xumaato. Isku soo wada duuba, caalamka ayaa wajahaya dagaal culus iyo khatar nukliyeer. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay gashay xaalad ah mid aada u daran. Duqeynta Maraykanka iyo weerarka Iiraan ee jawaabta ah ayaa albaabka u furaya dagaal toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, xilli uu weli jiro welwel weyn oo caalami ah oo ku saabsan suurtagalnimada faafidda rajo nukliyara, carqalad ku timaada sahayda shidaalka iyo suurtagalnimada dagaal ballaadhan oo khatar gelin kara gobolka oo dhan. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada waxay sheegtay inay sii wadi doonto la socodka xaaladda, balse Iiraan waxa ay si cad u sheegtay inaysan ka hari doonin weerarka lagu qaaday xarumaha bacriminta iyo cilmi baadhista nukliyarka ee dalkeeda. Beesha caalamka ayaa hadda wajahaysa su-aal muhiima: miyay suurtagal tahay in laga baaqsado dagaal buuxa oo nukliyara, mise wax walba durbo way dhaafeen xadka?